Soo dhawaad saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa wiilkeennii caanka daraamaha maalmaha maqnaa. Waxaana ku maqnaa safar yar oo soo galay, balse waxaa idin sheegay safarkii inuu soo dhammaaday. Waxaa idinka raaligelin inta idinka maqnaa saaxiibayaal. Maantana halkan waxaa ka bilaabi doonaa season aad u xiiso badan oo soo jiitay. Taxanahina maanta waxaa loo magacaabaa No Tail to Tail, wuxuuna soo baxay sanada hadda ku jira 2006dii, gaar ahaan bisha hadda ku jiran January-ga. Waxaan idin sheegay taxanaha inuu weli u socdo sun dhammaanin. Usbuucin waxaa la soo dayay laba qayb oo keliya, saa darteedii waxaan isku dayi doonaa inay laba qayb soo gelo usbuucii. Balse inta muuqaalkiina gudaha ogla sidii caadigeed, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona galo channelkan askara dhahdo. Hadduu hore subscribe coinka blackan afar si ay kuusoo gaaraan muuqaalada xiisa badan halkaa kusoo gudbino. Haddii intaas ay samaysay, aad iyo aad baa u mahadsantay daawad, socod wanaagsan. Bilowga taxanaha waxaa ran nin beerley ku nool beeraha, kaas oo raadinaya ubax naadir si ugu isticmaalo daaweynta hooyadiisii. Wuxuu maqlaa cod xayawaan, wuuna baqaa. Silma falaan gabadha gaashiishii ka timaad oo furta boorsadiisii, balse waxba ka meesha, isigana wuu naxaa markuu maqlo codkeeda, sababta muusan dareemin gabadha. Wuu ku durkaa, wuxuuna isku dayay inuu isdifaaco. Halkaasaan ku ogana buuraha ku raadina ubax muddo 3 bilood ah, isagoo gariiraya weydiinaya gabadha cid ay tahay. Iyaduna waxay weydiinaysaa jidka magaalada Hanji, maadaama qasab ku tahay inay maanta gaarto, balse aysan aqoon jihada saxda ee loo maro. Wuxuu u tilmaamay jidka, wuxuuna u sheegay waddada aad u dheer tahay, islamarkaana horteedii yaa in 20 maalmo halkaa ku gaarto. Markuu dib u fiiriyo wuu yaabaa, wuuna wareeraa, isagoo eegay hareeraha, wuxuuna ku dhawaadaa inuu waashto. Ma uusan arkin wax raada. Mar kale gadaashiisii kasoo baxdaa, wuxuuna baqaa mar labaad. Waxayna u sheegtay inuu ubax u qaato uuna kariyo nus maalin, kadibna hooyadiisa u siiyo daabahaan. Markii hore u fiiriyo wuxuu arkaa ubax, wuxuuna aad ugu farxaa. Markuu dib ugu soo noqdo inuu iid eego gabadhii way baaba. Halkaasaan ku ogaan gabadha magaceeda ay tahay Ayon, oon aan ahayn bini'aadan, balse dabaco sagaal daba leh. Dadka qaarkii waxay isweydiinayaan, dabaco sagaal daba leh maxaa noo keentay maanta? Caanka maa soo waalatay mi hadda baa soo wadaa? May saaxiib, balse umal igu qaata hal maalin keli weeye. Waxayna ku sugan tahay xaflad aroos. Aroosadana waxay dhammaan martida ka codsataa inay baxaan, balse Ayon way joogtaa. Waxaan ogaan aroosada ee tahay saaxiibteeda Yom. Yom waxay go'aansatay inay bini'aadan noqoto si u guursato inay jeceshahay. Waxaan la ogaaday Yom halkaas u timaaday si u aragto Ayon, inkastoo iska qarinaysa haddana Yom way garatay. Ayon way murugootaa sababta Yom ka tagaysaa, balse waxay ku faraxsan tahay maadaama ay gaartay rayadeeda, waxayna u rajeynaysaa farxaddii nolol wanaagsan. Markaa kadib labadoodii hab ii siiyaan. Ayon waxay ka qayb gashaa xafladda arooska Yom, waxayna xasuustaa markii Yom jecel u qaaday ninkii guursanayso, islamarkaana go'aansatay inay wax walba uga tagto. Ayan waxay ka daawanaysaa meel fog iyadoo rajeynaysa farxaddii nolol wanaagsan, balse nasiib darro arrimaha uma dhacaan sidii la rabay. Tani waxay ku dhalisay in Ayon ay daratay nolosha bini'aadanka ay tahay mid daciif ah, islamarkaana ay si fudud u burburi karto, ay nolosha adagta, dhimashada marba ay dhowdahay. Waxay ogaanaysaa Yom ku noolaan doonto nolol adag, aysan heli doonin wax farxad ah, sababtaa waxay dooratay inay noqoto bini'aadam maadaama ay jeclaato qof bini'aadam ah. Waan oga saaxiib, waxay isweydiinaysaa codkiisii maxaa ku dhacay, balse waxay idin sheegayaan inuu xabiib ahay socod niisii duubaya. Marka saaxiib ee dulqaata ii qabina please. Waxaan soo gaarnay waqtiga casriga ah. Waxaan la ogaanay Ayon ku noolay muddo aad u dheer, ayna go'aansan inay sii ahaato dabaca sagaal daba leh. Waxay diiday inay jeclaataan bini'aadam ay noqoto. Welina waxay rumaysantahay nolosha bini'aadamka aad u adag tahay, isla markaana haddii bini'aadam ay noqoto ay gaboobi doonto oona daali doonto, ku dambeyn u dhammaan doonto, maadaama halkaa mar walba nolol dhammaanaysa mid kala bilaabanaysa. Qisana waxay bilaabatay 9 sano ka hor. Haddana waxaa baranay wiil yarada Heyon oo ah arday dugsiga sare dhigta oona ciyaaro kubadda cagta, islamarkaana weeraryahanka xulka dhalinyarada. Tababaraha xulka ayaa u yimaaday si uu daawado, balse ciyaaryahan kale ayaa soo jiita dareenkiisii, wuxuuna diinay ciddu iyo wiilkaasi. Waxaa loo sheegay ciyaaryahankaasi uu yahay Sikankii. Tababaraha si xun ugu arkaa Sikankii, wuxuuna u arkaa qof waalan, had iyo jeer isku daya inuu wax walba keligiisii sameeyo, islamarkaana diiday inuu baas u dhiibo saaxiibadiis oo dhan. Kubaddii waxay u timaadaa Sikankii. Tababaran wuxuu ku qaylinayaa isagoo kale goosha keliya dhal ha sameyn wax bandhig ah. Sikankii wuxuu goosha u dhaliyaa si cajiib ah. Tababaraha uu u sacbiya, balse sacabka asiga maan ahayn ee wahaayan, sababta kubaddii ku dhacday birta kuna soo noqotay Sikankii. Tababarahan wuxuu arkay inay ahayd baas aad u fiican. Kadibna Sikaanka waa la ciqaabaa, sababta muusan raacin amarada tababaraha. Waxaan ogaanay tababaraha xulka dhalinyarada u yimi inuu daawado Hayon, islamarkaana Sikaanka loo baahan inuusan hor istaagin saaxiibkiisii. Sikaanka wuxuu weydiinayay sida gool u dhilo caqabad u noqday saaxiibkiisii. Tababarahan wuxuu sii xanaaqaya, wuxuuna dhahaa looma baahan inuu gool dhaliyo. Wuxuu garaacay lee ku daalo. Kadibna wuxuu ka hadlaya qarashka naadiga, wuxuuna xusay in Sikaanka uusan weligiisii bixin waqtiga loogu talagalay. Aabbaha Hooyan ayaa cunto u qaybinaya kooxda dhammaantoodii. Tababarahan wuxuu ku amaray ciyaartooyda dhan inay mahad celiyaan. Hooyan wuxuu arkaa Sikaanka, wuxuuna ugu yeeraa si uu cunto u siiyo, balse Sikaanki wuu diidaa maadaama uu dhaawacay garaacii awgiisii. Marka hadda waxaa noo tusa ganacsade weyn, shirkadiisana waxay ku leedahay fadeexo aad u weyn. Darawalku wuxuu shida raadiyaa, wuxuuna ka maqlayaa wararka fadeexada shirkadiisii, wuxuuna ku canaantaa darawalka inuu shaqadiisii diiradda uusan saarin. Darawalku wuxuu ku dhawaanaya shil, isiguna wuxuu qoslaa maadaama uu feel gacanta ku hayo, wuxuuna bilaabay inuu gaariga isi wado. Kaalihiisa ka hadala shaqada, balse hadalkiisii muusan qancin.
Wuxuuna ka dalbadaa inuu keliya shaqadiisii diiradda uu saaro. Wuxuuna ka dalbadaa darawalka inuu dharkiisa iska bixiyo. Waxayna isdhaafsan darawalkiina waa la eriyaa. Wuxuuna ku amray lacag qaato si uusan waxba u sheegin. Wuxuuna go'aansan shirkadiisa ku guuleysto mashruuca inkastoo fadeexad jirto, inkastoo maalgeliyaashu diidan yihiin. Wuxuu isku arkaa inuu isku habboon yahay jaakadiisii madaxa shirkadda, wuxuuna aaminsan haddii mashruucan ku guuleysto cidna awood u leh inuu ka hortimaado ama diido wax kasta uu sameeyo. Kaalihiisa wuxuu ka hadlayaa wax socday duufaanaha ay wajahayaan, isagana wuxuu ku jawaabay inaysan jirin wax ka hor istaagi kara lacagta. Wuxuu leeyahay markii hore waxaan u haystaa oraahda lacagta, lacagta wax walba iibsan, laakiin taasi waxay hadal keliya, balse hadda wuxuu xaqiiqsan in runta wax walba, isla markaana lacagta dhab ahaantii wax walba qaban karto. Waa sida sax, lacagta wax walba qaban kartaa, sababta gabdhaha iyaga lacagta maysan iska jeclaanin ee waxaa ku jira sir badan oo lacagta ay leedahay. Nin aan lacag lahayn gabar marta, sidaa darteedii intaan waa kaftan. Wuxuu galaa howlka dhammaantooda ganacsiyaal ku tababaranaya mashruucan, maadaama uu mashruuc ugu weyn ku jiro goobtooda shaqo. Qabanqaabiyaashu waxay bilaabaan munaasabadda si ay ku dhawaaqaan shirkadda ku guuleysta mashruuca, balse Silma Fulana qalabkii wuu cilidoobaa. Ayana kasoo muuqata shaashadda, waxayna ka codsatay inay ogolaato inay fargeliso. Dadkii way yaaba mana garanaya cidda ay tahay, marka laga reebo Leo keliya garanaya. Waxay sheegtay in goobta buuq badan tahay, waxayna ka codsatay inay deganaadaan si aysan codkeeda u lumin. Dhammaantooda waxay gacmaha saaraan qoortooda maadaama hadli kari waayeen, waxayna ku amarteen iyada keliya diiradda ay saaraan san wax kale ka fikirin. Way miri beeleen dhahooda iyo keliya eegayaan, iyadoo si buuxda u xakameynaysa qof walba. Waxay si degan ugu kacdaa masraxa. Mas-uulkan wuxuu siinaya mikrofoonka, dabadeedna dabeecadii sagaalka dableed soo muuqata, waxayna jeedisay hadal, waxayna u sheegtay in dhammaantood mashquulsan yihiin, saa darteedna hadalka si degdeg usoo gabgabay doonto. Waxayna ku tiri inay dhammaantoodii ka walsan yihiin go'aanadii codeynaya si lacag badan u helaan. Waxay ka codsateen qof walba u codeeyo shirkadda Lee. Dhinaca safka midig waxay ku tirahdeen inay sameeyaan wax kasta oo ay rabaan, maadaama ficiladooda wax saameyn ah lahayn. Waxay u sheegtay inay u tahay inay jecelin guryahooda, balse waxba ka qaban karin tani, sababta iyaduna sidoo kale waa inay lacag heshaa, isla markaana ay rabto inay fahmaan dareenkeeda, maadaama dhammaantoodii sida iyadoo kalenta lacag u jecel yihiin. Waxayna hadalkeedii dhimaystaa, wayna baxdaa, waxayna u dhaqaaqdaa dhinaca Lee. Markaasi miirkiisii soo laabtaa, waxayna ka dalbataa inuu raaco iyada. Dhan kale Sigaanka ayaa guri kusoo laabanaya, waxaana ogaanayna kasoo jeedo qoys Sabola, islamarkaana uu la noolyahay ayadiisii kadib geerida aabihiisii hooyadiisii. Ayadiisii atan marba daryeeshaa, xaaladoodana adagta, iyadana way shaqaysaa si ay u caawiso. Isigana wuxuu ka caawiyaa isigoo riixi gaari wax lagu iibiyo, wuxuuna diidan u sheegay waxyaabihii adkaa maanta uu soo maray. Waxaana ogaanay koryoona noqday ciyaaryahan caan ah si uu iyadiis ugu suurtogelin ku noolaato nolol wanaagsan. Iyada waxay ka hadlaysaa lacagtan adiga, waxayna weydiinaysaa waqti la bixinayo. Isiguna wuxuu ka codsadaa inay walwalin, maadaama uusan isaga bixinin wax lacag ah, sababta isagu waa ciyaaryahanka ugu fiican kooxda. Wuxuuna u sheegay inuu haysto deeq waxbarasho oo dhammaystiran, saa darteed uusan wax lacag bixin doonin. Iyadoo ku farxda, balse run ahaantii wuxuu been u sheegay si aysan u walwalin. Dhab ahaantii wuxuu si qorsheeda ugu shaqeynaya gaarsiin soo hel qarashkiisii. Kadibna wuxuu arkay hooyan geligiisii ka raacaya xilli dambe kubadda, wuxuuna u tagay hooyan wala yaaba dharkiisii. Sikaankina wuxuu u sheegay shaqa waqti dhiman uu qabto, sababta wuxuu rabay inuu soo kaba ciyaaro cusub. Hiyan wuxuu ku jiraa in waqti shaqada ku bixiyo tababar, isla markaana ka fiicnaan lahayd in aabihiisu ka codsado kabo, isagoon ogeyn in waalidkiisii ay dhinteen. Sikaankani kama jawaab, wuxuuna kubadda ku dhuftaa Hiyan. Waxay wada ciyaaraan tartan sameeyaan labadoodii. Markii ay dhameeyaan waxay wada casho tagayaan. Hiyan waliyaa wuxuuna weydiinaya caqli badan yahay inuu caajis badan yahay, maadaama uusan qaadan duruus gaar, haddana ku wanaagsan yahay waxbarashada. Sikaanka wuxuu ku yiri waxaan caqli badana sabool nahay. Hiyan wuu yaabaa. Sikaankana wuxuu u sharxay siduu lacag ugu baahan yahay, waalidkiisana ay dhinteen, iyadiisna xanuunsan tahay, saa darteedii xilliga tababarka uu qaadan ku khasbiyay inuu shaqada aado si lacag u aruuriyo. Hiyan wuu ku xishoodaa, wuxuuna u sheegay inuusan ogeyn, halka sikaanku arrinta u qaatay si caadi ah, isagoo wuxuu gumaysa inuu maanta ka adkaada tababarka, kana codsana hooyana soo kama siirin maadaama xul ku jiro. Markuu ku biiro xulka isaguna wuxuu noqdaa waryahanka booskiisii, balse markuu soo laabto wuxuu ogaa in qaab ciyaareedkiisa isbedelay. Dhan kale Ayon weli waxay ku sugan tahay maqaayadda, iyadoo ay cunaysa, isaguna xanaaqsan degdeg baa ku jira. Iyadoo si qabow weydiinaysa sababta uusan cuninin. Waxaan ogaan inuu walsan yahay, balse iyadu wejiisa waxay u muuqatay in wax walba ka taqaanto isagoo dhibaatooyinka uu marayo. Wuxuuna weydiinaya inay dareesho nolosha bini'aadamka ilaa heerkaasi. Markaasi u sheegtay in si ku dhacday si kaftan ah, maaha jecel, balse ay u rabtay mustaqbalka aad uga baahan doono. Wuxuuna weydiinaya macaamiisheeda kale marka laga reebo isiga. Iyadana waxay ku tahay inuu muuqato inuu isiga danaynayo arrimaheeda. Waxay ka qaadaa saxankiisa, isiguna wuu xanaaqaa. Wuxuuna weydiinaya waxyaabaha ay weydiinay sameyso. Wuxuuna arkaa maadaama lacag baahata inaysan awood karin inay sameyso wax kastoo ay rabto. Iyaduna ay ku qashay hadalkiisii, gaar ahaan markuu ku yiraahdo waxaa raba in ogaado waxay sameyn karto iyo waxay sameyn karto u go'aansan markaa shaqaaleysiiyo kale. Way qoslaysaa iyadoo kule u sharxi doonto, balse si lama filaan ugu qaadaa safar cabsi leh. Isiguna uu qaylinaya, waxayna u aragtay inaysan waxba qaldan markuu yiri kaftan, balse isagu wuxuu amaanay maadaama lacag uu siiyey uu xaq u leeyahay inuu ku amar wax kasta uu rabo. Way dhexda, isiguna uu qaylinaya, wuxuu ku dhacaa meel kale. Markuu istaago wuxuu ka helaa hortiisii. Waxay u sheegtay in fulinta ama diidmada rabitaankiisii ku xiran tahay xitaa habka fulinta inay dooratay. Si kale haddii loo dhigsan wuxuu bixiyaa lacagta. Iyaduna waxay Sameynaysaa wax ay rabto, iyada keliya su-aalaha weydiinaysaa, isagana wuu xanaaqaa balse waxba qaban karo. Kadib wuxuu isku arkay inuu dib ugu soo laabtay maqaayadda ay fadhiyeen. Waxay u sharxaysaa hadalkeedii intii kale, waxayna ku tiraa inaysan sameyn wax camal xitaa hadduu wanaagsan yahay, inay doonaysa sameyso wax wanaag ah, sababta haddii saa sameyso waxay ka baqaysaa in si lama filaan bini'aadam u noqoto. Xumaantana way sameysaa waxay ka fogaataa waxyaabo gaar ah, sida inay diido inay cid dhibaateyso. Isagana uu aaminsan maadaama uusan ka heli karin wax uu arkay. Wuxuu yimid wicitaankii makaalihiisii, balse ma wado inuu ku jawaabo. Iyadana waxay u sheegtaa inuu hadda tegi karo, maxaa yeele hadda saacadda codbixintii way dhammaatay, waa inuu tagaa si sawir looga qaadsiiyey shirkadiisii, iyagoo hadda muuqda inay guulaystayaasha dhabta ah. Wuxuuna sii eegay iyada, waxayna ku tiraahdaa inay sidoo kale lacag ka qaata sanduuq ku jira baabuurkiisii, islamarkaasuna arrintaas ku mashquulin. Dhan kale waxaana la tusay kaanka gurigiisa iyagoo soo laabanay kadib markuu shaqadiisii dhammaysto, wuxuuna helay iyadiisu dal dartiisii saaxatay. Ayana waxay u aragtay nolosha bini'aadamka adag tahay, laga bilaabo dhalashada ilaa dhimashada, ayna ogtahay kahor dadaal tartan mar walba ka socdo si uu qofka u gaaro meel sare waa inuu hoos u ridaa kuwa ka sareeya. Waxayna u aragtay nolosha ay tahay garaan wareegay mar walba, farxaddana ay tahay mal abaal keliya. Aragtidana waxay ka timi waxay ku aragtay nolosheeda dheer soo socotay. Iyada nolosheeda waxay ku duwan tahay, waxayna u tahay xaflad aan dhammaad lahayn. Iyada suuqa maraysa waxay aragtaa gabar keligeedii taagan, waxayna uga tagtaa oo kala hadashaa dharkeeda, iyadoo sheegaysa inuu noqday moodo. Waxaan ogaanay ayoo dharka xiran jirta 20 sano ka hor, waxayna ku codsataa gabadha inay la raaco dukaanka. Gabadhii waa liyataa maadaama markii ugu horeysa aragto, waxayna weydiinaysaa sababtii saas u samaynayso. Ayana waxay ku jawaabtay inay jeceshahay dhadhanka dharkeeda, sidoo kale ay caajisa markii keligeedii tahay. Waxayna ku dalbataa gabadha inay maanta keligeedii saaxiib noqoto. Gabadha waxay aragtaa inay waalanto yaa badan tahay, balse daqiiqado kadib aragtida isbedeshaa maadaama Ayan si gaar u xakameysay, waxayna ku qanacsan inay raacdintaa. Kadib Ayan waxay u sheegtay inay ka mid yahay bini'aadamka, balse ay tahay dabeecad sagaal daba leh. Balaku qaada maanta dhan dabeecad sagaal daba leh maxaa nagu wareerinaysaa? Waa maxay nolosha idin isnacday? Adduunku wuxuu sii maray qaybtii ugu dambeysay, ayagana waxba kalama ogaan waxay ka sheekeeyaan dabeecad sagaal daba leh. Waxaa nololma saaxiib iyo nolol caadi ku noolaada. Intaanaba kaftan aan kusoo noqona muuqaalkeena. Gabadha ma rumaysto maadaama aysan jir wax la mid ah. Ayana waxay oratay inay rumaysan doonto haddii aragto dabadeeda, balse ma rabto inay idis dhibto. Saa darteed u qancin saaxiibkeeda, waxayna u sheegtaa waxyaabihii soo aragtay waayihii hore iyo si dabacooyinka sagaalka daba loogu sawiri jiray dadka, xitaa telefishin laga soo deeni jiray. Waxay ka hadlaysaa nolosheedii u aragtay in bini'aadam ku dulmiyey fikrado qaldan, sida inay yiraahdeen dabacooyinkaas waxay cunaan beerka dadka. Waxay u sheegtay gabadhan arrintaas ay tahay waayihii hore, imikana iyada keligeeda ta dabacada sagaalka dabaleed keligeedii dunida ku seertay. Waxayna intareensan rab inay bini'aadam noqoto, sababtaa waxay jeceshay nafteeda sida ay tahay. Ayna oratay nolosheeda caajisay maadaama dunida marba isbedesho, ilbiriqsiyo kasta waxay salaya dhacaya. Waxayna ugu warmaysaa nolosheedii sanadkii 1930kii bilowgii waxbarashadeeda. Waxay ka hadlaysaa macnaha diinimo fasal u fadhiisatay, balse aysan fahmin luuqadda macalinka, saa darteed ku khasbanaatay inay ka codsato inuu ka hadlo luuqadooda.
Sanadkii 1970kii soo baxeen sheekooyin jecel ah. Halkaasay ku dhammaanaysaa qaybtiinii koo taxanihiinii. Haddii halkaa nala soo gaartay, aad iyo aad baa umahadsan daawade. Waxaan ku xasuusinaa muuqaalka loona gara channelka nashkaro dhahdo door subscribe baleekan afar si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiise baalka kusoo gudbino. Waxaan isku dayi doonaa soo dhaqsano qaybtiin laba taxanihiinii, balse waxa ugu muhiimsan waa inaan baleeka afar si ay mar walba kusoo gaarto. Intaa isla gaarin muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan ka tiyasaasi nabadgelyo. Bye bye saaxiib yaal.
Cadaa badanaa jira muuqaalka nolosha shiri karay.